Cabdiraxmaan baa macallin noo ahaan jiray. Halkaana xisaab baa ku jirta, ogaada. Waana run weeye, macallin buu noo ahaan jiray. Marka tii uu ka hadlay institutionka iyo muhiimadda uu run ahaantii leeyahay. Marka hore waxaan aad iyo aada u salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sagaljet. Martidana waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Runtii caawa dee Sagaljet habeen taariikhiya bay u tahay. 18 sannadood ayay baalka ka jareen. Waxaanay muujinaysaa 18-kaa sannadood inay karti, adkaysi iyo shaqo wanaag ay ku yimaadeen. Layskama guulaysto, guushuna bilaash kuma timaado, nasiibna kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa qorshe, sabir iyo shaqo adag ayay ku timaadaa iyo adkaysi. Intaasibana waxaan ka maqhraati kacayaa saaxiibkay Cabdi Yusuf Aar. Waxaan malaynayaa 30 sannadood baan isnaqaano. Iminka markaan kasoo akacayay bay buuri intaynu isnaqaanaha sheegin, da-deennay sheegaysaa, laakiin waan iska sheegayaa. Run ahaantii intaabana waa shaqaynayay, annagoo carruura ismaanaan baranay, laakiin annagoo labadeeduba kaalingal oo shaqaynaya ayaanu isbarannay. Ilaa markuu MSG sigaarkii ka shaqaynayey iyo B-Tech markuu ka shaqaynayey iyo Aflaxoo intaba ka horreysay oo aanu ardayda ka wada ahayn, markii dambena isagu macallin ka noqday. Maxaan ku dhahdaay, intuba waa taariikh. Somaliland industryga serviceka iyo adeegu way ku cusub tahay, customer servicekuna wuu ku cusub yahay. Dee 97 iyo 96 iyana hadalkeedaba daa. Iminkaaba institutionska qaar markaad gasho ama meheradaha qaar markaad gasho, aada arkaysaa oo aada dareemaysaa dadka customerska u adeegaya sida ay faham darradu uga haysato u adeega customerka iyo waxa ay waajib ku tahay. Laakiin anu si fiican waxaan u xasuustaa B-Tech markuu Cabdi joogay, good customer, maxaan ku dhahdaa, service ayuu run ahaantii bixin jiray. Tii baanu Sagaljet ku dabaqay. Berigaa waxaan aada u xasuustaa telecommunicationka markaa inagu cusbaayo, shirkaddii STC iyabaa la aasaasay oo jirtay, oo waxaa laga yaabaa intiinan badidiidu inaydaan soo gaadhinin, dadka oo telefoonaduna ku cusub yihiin oo aan garanahayn ayaa waxaa jiri jiray wax shanta gal la odhan jiray. Anna markii dambe shanta gasha waan ka shaqeeyay. Markaa hablaa u badnaan jiray dadka telefoonada u dira, telefoonada u xidhiidhiya. Markaa qofka markay idhahdaan shanta galo ee uu shanta galo, sameecadday kala hadlayaan oo dadka suuqa jooga oo dhamina way maqlayaanoo STC-duna halkay ku taallay suuq yar bay ahayd oo dadkao dhan baa isugu iman jiray suucada ayay. Markaa dabadeetana dee qof telefoon hore ugu hadlayba uu yar yahay dadkaba. Markaa waxaan aada u xasuustaa ee odhan jiray, "Warkaaga madowga telefoonka saani u qabso." Dee maanta oo kale qof aad u adeegaysa haddaad saa ku tidhaahdo, waxaa laga yaabaa shaqadaba in lagaaga eriyo. Laakiin tiise markaa wax iska caadi oo normal bay ahayd qofka customerkaa in wixii la doono lagu yidhaahdo. Philosophiga customerka iyo in customerka loo adeegana waxaan is leeyahay waa waxyaabaha ay habboontahay dowladnimadana inaynu gelino, oo qofku markuu deski dowladdu leedahay fadhiyo uu fahamsanaado inuu u adeegayo laakiin qof customer oo kale. Waayo sababtoo ah Qofkanaaba xaq dastuuriya leh in loo adeego, oo waabuu ka duwan yahay qofkii customerka caadigii uu u adeegayay. Insha Allahna waa hirgelin doonaa institutionska dowladdu in ay u adeegaan dadkay u adeegayaan, siday ugu adeegayaan ay philosophiga customer relationska oo kale ay haddii Ilahay dhahdo noqoto. Guusha halkan ka muuqataa, anigu waxaan isleeyahay aasaas waxa u ah tii Hartaaniye Cabdi Yuusuf ba Cabdiraxmaan baa macallin oo ahaan jiray. Halkaana xisaab baa ku jirta, ogaada. Waana run weeye, macallin buu noo ahaan jiray. Marka tii uu ka hadlay institutionka iyo muhiimadda uu run ahaantii leeyahay, waxay daraasadda iyo aqoonta iyo wax kasta oo maanta dunida lagaga hadlaa muujinayaan waxyaabaha waddamada kala reebaa inay dacfiga institutionska yihiin. Waddankii institutionskiisu dhismo, institutionku markuu dhismo, cultureka iyo dhaqanka uu yeeshaa waxa weeye inuu eexda ka tago, inuu competenceka tixgeliyo, inuu eego kartida iyo qofka iyo waxqabadkiisa, ee aanu eegin qofka iyo halkuu ka yimid iyo siduu u eegyahay iyo waxa uu yahay, laakiin uu ku fakero qofkaasi muxuu qaban karaa oo deliver garayn karaa, khibraddiisa, aqoontiisa, integritygiisa, yacni capacity-ga qofkaa inuu institutionku qiimeeyo. Waddamada hagaase ee saaqidaana waxa ay waa waddamada dee ku shaqeeya eexda iyo qurunka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Marka institutionku ama ha yaraado ama ha weynaado, sida uu u dhismo iyo procedureska uu isticmaalo iyo competence iyo aqoonta siduu usoo jiito ayay guushiisuna ku kala xidhan tahay. Waana sababta dowladda cusub ay go-aan ugu qaadatay 100-ka maalmood ee hore waxyaabaha ay focuska saarayso kow inay ka noqoto xoojinta institutionska dowladda, kow inay ka noqoto in hay-adaha dowladdu ay yeeshaan qorshayaal amaba waxaa la idhahdo strategic plans wasaarad waliba ay yeelato, oo strategic plankaasina aanu noqonin wax hadurahoo qoraalun ku qorane, wax la garanayo oo la deliver garayn karo oo la iskula xisaabtami karo oo shacbiguna arki karo oo dabadeetana uu dowladda kula xisaabtami karo uu noqdo. Haddii isla xisaabtankaa dowladduna aqbasho, dadkuna ay ogolaa ay doonaan inay dadka la xisaabtamaan, waxaa hubaala inaynu guul gaadhano, institutionskeenuna ay dhismayaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, berigii hore xafladaha Cabdi Yusuf aad qolada mucaaradka uguma yeedhi jirin, laakiin waxaan ku faraxsanay caawa inuu mucaaradka u yeedho. Waxaanan ku dhiirigelinayaa inuu culture-kaa wado oo ganacsatada kale iyo dadka kale munaasabadaha qabsanayaana ay mucaaradka kusoo kordhiyaan, waayo mowduuca laga hadlayo mucaaradku laba wax buu kusoo kordhinayaa. Hadduu dowladda wax ku yidhaahdo, waa wax ka qaldan uu u sheego ay tahay dowladdu inay wax ka barato, iyo wuxuu kaga wanaagsanaan lahaa oo uu sheego oo dabadeeta isaguna dowladda faa'iido u noqonayo oo faa'iido u ah. Annagana qofku hogaamiyihiisu u ekaadaayo, hogaamiye dulqaad badan oo xamil badan oo sabir badan baana hogaamiyo oo madaxweynahana ahoo dulqaadkaasi tusaalu noo ahaanaya haddii Ilahay dhaha. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.